Nimanka xildhibaanada go'aankay qaateen waa ka soo horjeednaa, soo maaha? Annaga may nagu matelaan? Annaga may nagu matelaan? War Xabash wax ku sii maayo haddaad hoos gasho, waxaana xumaan iyo foolxumo ahayn kala kulmi maysid. Soo saas maaha? Etoobiya ciday waddankan ku soo celin karto ma jirto. Soo saas maaha? War saas maaha oo ma hadashiin? Etoobiya maa qof keeni karta? Etoobiya maa Soomaaliya leh? Bacda salaam, Ilaahayaa mahad iskale ee maanta nagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan leh ee aan uga hadlayno gardarradii dowladda aan diriska nahay ee Etoobiya inay maanta dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool ee u soo baxaan inay wax iska yidhaahaan kana hadlaan dulmiga iyo daandaansiga ee dowladda Etoobiya ku soo qaaday waddankayna. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii adkaay ee uu ka qaatay dowladda Etoobiya. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxa meeshaan fadho waa dhallinyarada caasimadda. Waxay ka soo horjeedaan kuguna taageersan yihiin go'aanka aa qaadatay, waxayna ka soo horjeedaan dowladda Etoobiya. Waxaan rabnaa inaan dhahno, madaxweyne, go'aan geesnimo lahaa qaadatay, waana ku faraxsannahay go'aankaas, waana taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool ee ku dhaqan caasimadda inaan madaxweynaha garab istaagno hiil iyo hooba. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo dhallinyarada Etoobiya iyadoo 50,000 oo ciidana ka badan ayay Xamar ku soo duushay, barqacadaana ka saarnay, dadka ka saaraa meeshaan fadho. Cabsi gooniya kama qabno, mudana madaxweyne, geesinimadaada iyo go'aankaadana waa soo dhoweynaa mar kasto. Waxaa wax laga xumaada ah dadkii aan u dooranay masiirkayni iyo danaha ummaddan Soomaaliyeed ee maanta la rabay inay go'aamo ad adag ka soo saaraan in maanta ay yidhaahaan Xabashidan taageersanna. Ma wax lagu farxaa ina maanta nin mas-uula ee siyaasadda inuu hogaamiyo loogu talagalay inuu yidhaaho Xabashidan taageera? Ma mas-uulnimaa? Ma wax la qaadan karaa? Ilaahay aayaddiisu Qur'aan wuxuu ku leeyahay: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu haulaai mana allaahu calayhim min baynina alaysa allaahu biaclamu bishaakiriin. Cid kasta ee isku dayda in masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ka hor timaada, waxaan diyaar u nahay inaan gacanbira ku qabanno. Soo diyaar ma aha? Waxaan maanta rabnaa inaan dhahno waa digniin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in dhihin noolama sheegin. Waxa meeshaan fadho waa dhallinyaradii, waxayna diidan yihiin go'aamada aad gaaraysiin. War siyaasadda waxaa lagu raadsado cid diidaysa ma jirto, laakiin xabishaan hoosgala asa wax ka dhex raadiya waa ceeb. Ilaahay yaa mulkiga bixiyo. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaah yidhi, war Xabash wax ku sii maayo haddaad hoos gasho, waxaana xumaan iyo foolxumo ahayn kala kulmi maysid. Soo saas maaha? War xabashamaa wax laga helaa? Mulkiga yaa bixiyo? Waxaan rabaa inaan idhaaho madaxda doonayso inay wax ka dhex raadiyaan Etoobiya ay ku sirayso inay soo celinayso, walaalayaal, dadkiinna iyo danihiinna iyo ummadda Soomaaliyeed ha iibinina. Etoobiya ciday waddankan ku soo celin karto ma jirto. Soo saas maaha? War saas maaha oo ma hadashiin?
Etoobiya maa qof keeni karta? Etoobiya maa Soomaaliya leh? Etoobiya waxaad ogsoontihiin gabar TV aan ka arkay social media, Etoobiya jaadna waa u baxyaa, baalka la yidhaaho murxahana waa u baxaa. Waxaad ogsoon tihiin inay Etoobiya jaad iyo murxaha cidna ay u oggolayn, baddayna ma u oggolaahayna iyo malaagayna. Nin murxihiisa iyo jaadkiisa gadaal marsaday ma baddayna iyo murxayna u oggolaahaynaa? Walaalayaal, waxaan rabnaa go'aamo ad adagaan soo saari doonaa. Dadka maanta rabo inay Etoobiya naga hoos galaanne waxaa nooga diyaarsan inaan buugo ka diyaarino. Dadka aqoon-yahanada ee meeshaan fadho waxaa maanta ka codsahaa in laga qoro dadka maanta dhahaya Etoobiyaan taageersannahay in buug laga diyaariyo. Maxaa yeelay masiirkooda iyo dananimo iyo dantooda ayay iibiyeen, annagana ma yeelayno. Mar kasto waxaan garab taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Master Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka aan dooranay ee nagu matala dowladda ee maanta la rabay inay maanta go'aamo ad adag soo saaraanne, maanta go'aankay qaateen waa ka soo hor jeednaa, soo saas maaha? Nimanka xildhibaanada go'aankay qaateen waa ka soo hor jeednaa, soo maaha? Annaga may nagu matelaan? Annaga may nagu matelaan? Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Madaxweynahan waxaan rabaa inaan meeshaan hal codsi ugu gudbiyo oonu yidhaha: mudane madaxweyne, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, siyaasiga damiir leh waa in ay soo saaraan go'aamo ad adag ay ka midaysan yihiin. Siyaasiga diida waxaan rabnaa in noola soo gudbiyo, insha Allahu tacaala go'aamana ka soo saari doonaa. Waa mahadsantihiin. Xafladda waxaa moodaa xoogaa inaa caajisan tihiin. Waxaan rabaa horta inaa caajisi ka qaadiin. Waxa loo socdo waa badweynta Hindiya, waxa loo socdo waa danaha Soomaaliya. Waxaan rabaa in caajiska iska qaadiin dhallinyarada. Waxaan rabaa waa dhallinyaradii maanta la rabay inay dalka difaacdo, soo saas maaha? Madax ayaa hoos loo dhigin dadkii dalka difaaci lahay ma hidiino? War waddanka difaaci mayno? Etoobiya kuma aadno? Madaxweynaha garab istaagi mayno? Cid kastoo isku daydo inay farageliso Soomaaliyana gacan biraan ku qaban doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay xur u tahay cid kasto ee danta Soomaaliya wax ka qaban karto inay heshiis la gaarto. Ciddii dowladda ka hor timaadana waa ka hor imaana. Waa mahadsantihin, wabillahi towfiiq, wasalaam.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.